Munaasabadda ay soo agaasintay Jaamacadda Admas faraceeda Garowe ayaa ay ku soo bandhigtay fursado waxbarasho ay ugu talagashay ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee Puntland. Fursadaha waxbarasho ayaa ka koobnaa kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyadoo ugu talagashay in ardayda qaybtood ay siiyaan fursadahaas. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada Ciyaaraha Puntland, agaasimayaal kale, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda iyo qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay dugsiyada sare ee Puntland. Ugu horreyn, maamul ku-xigeenka Jaamacadda Admas faraceeda Garowe, Siciid, ayaa ka warbixiyey fursadaha waxbarasho ay ugu talagaleen ardayda.
Jaamacadda Admas ayadoo ka duuleysa barnaamijkaas waxay ugu talagashay ardayda bal sanadka dugsiyada sare dhameeyey inay helaan wax la yidhaahdo ugu yaraan fursado half scholarship. Jaamacadda saa la socotaan programyo kala duwan ayay bixisaa. Programyada waxaa isugu jira wax la yidhaahdo regular program iyo extension program ama weekend program waxa la dhaho. Marka waxaan ugu talagalnay ardayda aan shaqayn oo dhaqaalaha waalidkood ku tiirsan oo gelinka hore diyaar u ah inay wax bartaan, inay jaamacaddu si furan oo fursad furan ay u siiso fursado waxbarasho oo half scholarship oo maanta arday kasta oo Garowe jooga uu ka faa'iidaysan karo, ama Puntland oo dhan ama Soomaaliya.
Maamulaha Jaamacadda Admas faraceeda Garowe, Maxamed Cabdiwahaab, ayaa faahfaahin ka bixiyey Jaamacadda Admas iyo dadaalada ay ugu jiraan soo saaridda arday tayo sare leh.
Etoobiya waxay ku leedahay 53 campus. Waddankeenana meelo badan oo ka mid ah waxay ku leedahay kambasyo oo ay ka mid tahay Hargeysa, Borome, Garowe. Kambasyo kalena waa la furayo tiro badan annaga sida noo qorshaysan. Marka in ardadii Soomaaliyeed ama ardadii reer Puntland ay helaan aqoon kala duwan oo gobolka ah, oo hadhow ardayga markuu aqoonta uu qaato uu awoodi karo inuu meel kasta oo dunida ka mid ah u shaqo tegi karo, ama barnaamijkii masterka hadduu sii wadanayo waxbarashadiisa uu ka diyaarin karo. Aad iyo aad waxay ugu tahay muhiim dadka inay fursaddaa helaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Dhalinyarada Ciyaaraha Puntland ayaa ku dhiirigeliyey ardayda dugsiyada sare dhammaysatay inay sii wadaan waxbarashada oo ay halkaas uga tegin.
Haddaad u qabtaan inaad hadda qalin jebiseen ama 12 sano wax soo baranayseen, bahashu hadda idiin bilaabatay. Right now. Haddeer ayay idiin bilaabatay waxbarashadii caadiga ahayd, tii lagu xisaabtamayo loo baahna hadda idiin bilaabatay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdiraxmaan Tujaana, ayaa Jaamacadda Admas ku ammaanay fursadaha waxbarasho oo ay ugu talagaleen ardayda dhammaysatay dugsiyada sare, isagoo ku dhiirigeliyey jaamacadaha kale inay la yimaadaan fursado noocaan ah.
Horta aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa jaamacadda facultiyada cusub ay hadda kusoo dirtay jaamacadda. Runtii waxaanan dhihi karnaa anigu kolba in yar baan magacaabanahay, laakiin caawa bandhigii halkan lagu sameeyey oo jaamacad scholarship bixinaysa waa markii koowaad oo aan ka soo qabo xafladeeda. Arrintaas marka qiimo weyn bay iigu fadhidaa caawa, annagoo og baahida aan u qabno scholarship iyo da-deenna waxaad soo baranaysay dhowr iyo tobanka sano inay jaamacada helaan. Taas aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Cilmiga iskaga sheekayn mayno ahamiyadda uu leeyahay. Cilmigu ummad dansan oo runtii baaba'ana kor buu usoo saaraa, jahliguna ummad dhisan buu dumiyaa.
Mahad Cabdikaafi Axmed, MMTV, Garowe.